Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan dhegeystayaal meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: munaasabad soo dhoweyn heerkeedu sarreeyey oo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif loogu sameeyey duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidanka booliska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay askar la sheegay inay jebiyeen amar ay bixisay dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlaya xiisadda ka dhexaysa labada dhinaca. Dibaddana subaxnimadan waxaad ku maqli doontaan dowladda Bolivia oo ka badbaaday iskuday afgambi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 27-ka bisha Juun sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay deegaanka Ceel Ciid ee duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa munaasabad soo dhoweyn heerkeedu sarreeyey loogu sameeyey Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ku guda jira safarkiisa nabadda. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Deegaanka Ceelciida hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa shalay lagu qabtay munaasabad weyn oo soo dhoweyn loogu sameynayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo sidoo kale duwo kale oo ka tirsan dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaaska ayaana sidoo kale halkaasi waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Xildhibaan Maalik Cabdalle oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo halkaas ka hadlaya waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu soo dhoweyn uu sameeyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ugaaska soo dhoweyseen. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo midnimada iyo khilaaf la'aanta ugaas jufada beeshaan Yabar madaxweyne. Waxaa xildhibaankeedii aniga siyaasadda markay imaato cid iga daba hadli karta ma jirto. Sidaasi la mid ah ugaaskeenniyaa tahay, annagana adigaan kugu daba faylsannahay iyo dadka aan matelno. Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad halkaa noogu ducayso, ku soo dhowaato deegaankan Ceelciid. Waxaa waa maanta reer Buureed sharafay u tahay inay xaflad saan la eg ay u qabsadaan, ay ugaaskoodiina ku soo dhowaystaan. Marka waxaan rabaa, wakhtigana waa yar yahay, ugaaska inaan soo dhowayno. Ugaas, sidoo kaleeto waxaan ballan qaadaynaa wixii lagu ballamo inaan ka soo baxno. Waa ognahay ciidanka macawisleyda inay diyaar yihiin, wixii dagaale iyo wixii howlgallo ah waa iska wareysanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Wabar Maxamed oo halkaa nala jooga, asigana waxay qayb ka tahay midnimada reer Hiiraan. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, ugaaska saa u soo dhowayseen waa idinka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan soo dhoweeyey, ka soo shaqeeyey.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, waxaana uu ugu mahad celiyey dadka reer Ceelciid iyo sidoo kale dadka ku nool degmada Jalalaqsi soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Beenaa laloogu soo gabbado diinta islaamkaan jecelnahay, diinta islaamkaa laloogu soo gabbaday.
Waxayna diin Islaam looga shaqaynayn ugaan ogaanana, Ilaahayna waa u tala saarannay, musliga gaalada waa u kaashannay, annagana waa iska dhicinno oo ninkii wax qabsan ahaa waxaaga loogu daraahaa la yidhiye. Meeshaan faataxa kuma fadhinee, waxa dhiman inaan dhammaystirno oo bariga qoraxsi ka jira galabta ma ku ballamaynaa oo duubabkuma loogu ducaynaya? Haadaas waa yartahay, walax kale hadlay sheego. Annagana shalay waa idi hor soconnaa, haddaanna waa idi hor kacaynaa. Wax kaloo danahoo kalayna ay ma jiraan, wixii Ilaahay gaar loo sii rabo waa la siine. Waxaan idiin sheegaa inaad barwaaqadan ku jirtiin ood qur-aanka saan u akhrisatiin oo saan duubabkiinna u soo dhawaysatiin oo dadkiinna sharaf kale u soo dhawaysatiin ood guryihiinna ugu qur-aan akhrisatiin oo ugu subcidiin ood ugu maaragtay towba keentiin aan rabaahe.
Wabar Maxamed Wabar Cabdi oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo isagana munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey dadka reer Ceelciid iyo soo dhoweynta ay halkaas ugu sameeyeen.
Sidaan anigii uwaaska isku haysanay inaa isku haysatiinaa idinka rabnaa. Nabad iyo guulaan idinku ogna. Anigii uwaaska intaan isla soconnay iyo sidaa isku haysanay inaa isku haysataan, intaasaan idinka rabnaa, intaasaan idinkugu ducaynay. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Salaanka gadaal, waxaan maanta ku faraxsanahay, markhaatina ka ahay in beesha Yabar Madaxweyne ay isu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan Uwaas Yuusuf, Uwaas Xasan, Uwaas Khaliif oo muddooyinkanba safar nabadeed ku marayay gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanka intaba. Waxaan leeyahay gogoshaani tolkii dhiga waa mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayra aljasaa. Annagana markhaati aan ka nahay. Keliya waxaan idiin sheegayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ani magaaladan waa ku dhashay Jalalaqsi, waanu ku soo barbaaray, wakhti kooban ayaan kala maqnayn.
Sidoo kale dadka munaasabadda ka hadla waxaa ka mid ah Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, waxaana uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu bulshada dadka deegaanka ugu baaqay in ay markaasi wadajir iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan, sidoo kalena dadka masaafurka aanan la dhibin.
Waxaan iga rabaa eer Celciid, eer Jalalaqsi, wabarkii waa isla joognaa. Maanta wixii ka dambeeya gacmaha is haysanaa, midnimo aan nii rajaynaya. Eer Jalalaqsi oo midnimo ma iga ballan qaadeen inaan kula dhaqantiin dadka diriska iyo masaafurka? Masaafurka ha la nabadgeliyo, dadka diriska ha la nabadgeliyo, dadka nila deganna ha la nabadgeliyo. Ilaahay ha laga boqo. Maanta laga bilaabo Jalalaqsi kama maqli karo dad dirisaa lagu duulay, musaafuraa la dhacay, intaas yaana ka maqlin. Heer Jalalaqsi haddaana iga ballan qaadayn, hadda ha lay sheego aan isla ogaanay. Haddii laiga ballan qaadaan hadda lay caddeeyo. Aniga toofiiq iyo midnimo aan igu ducaynaa inaad toofiiq iyo midnimo yeelatiin, gacmaha isqabsanna. Aniga wabarka waa kaas, waa ujeediin, wax noo kala qarsamaa jirtiin. Aya maanta laga bilaabo aniga wabarka waan isku ogaa doontiin hadduu yahay heer Jalalaqsiyow maqla, heer Hiiraanoo maqla.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Mustaf Cali Cadow. Markana dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxaa lagu riixayaa in ay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaana ay ka heshiiyaan xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa aqbalay codsiga Turkiga ee ahaa in labada dowladood ay miiska wadaxaajoodka uga heshiiyaan khilaafka ka dhashay is-afgaradkii ee Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Ankara ay hogaaminayso iyo sidoo kale hogaamiyaasha Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay ku marti qaaday dalkeed si ay si rasmi ah ugu bilaabaan wadahadal heerkeedu sarreeyo. Etoobiya ayaa dib u dhigtay in ay shalay oo ku baagnayd 26-ka Juun ay qalinka ku duugtay heshiis rasmi ah oo la xiriiray is-afgaradkii dhex maray iyaga iyo Somaliland, waxaana xukuumadda Abiya ay aqbashay in ay la xaajooto Soomaaliya kadib tanaasul labada dhinac ka yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga ka aqbalay in ay ka soo dabacdo go-aanadii ahaa in aan la wada hadli karin ilaa iyo Abiy uu ka laabanayo heshiiskii ula galay Muuse Biixi Cabdi. Abiy waxa uu ku markaasi ayuu isna waxa uu xaajoonayaa in uu dhammaystiro heshiiskaasi oo loo madlanaa 26-ka Juun, islamarkaana la saxiixo. 30-ka bishan Juun ayaa waxaa shirarka waa markaasi heer wasiir ah oo wasiirada arrimaha dibadda ay ku bilaabanay loogana hadlayo laguna ballansan yahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay kaga furmo magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida ay sheegeen ila wareedyo muhiima.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu caddeeyey in dhankiisa wax kasta ay diyaar ka yihiin, balse warar ka sugayo dhinaca Itoobiya. Oggolaanshiyahan laga helay labada dhinac ayaa waxa ay hoos u dhigayaan xasaradda siyaasadeed iyo sidoo kale walwalka dhanka ammaanka ah ee cirka isku sii shareeraya tan iyo bilowgii sanadkan 2024. Waxaa sidoo kale la ogyahay in dhinacyadu ay sidoo kale ay gadaal ka riixayaan dowladda Maraykanka, taasi oo dhowr jeer sheegtay in ay doonayaan inay wada hadlaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Markana ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa iyo 9 askari oo la sheegay inay jebiyeen amar ay bixisay dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Howlgal ay sameeyeen ciidanka Booliska gobolka Banaadir oo kaashanaya hay'adaha kale ee ammaanka caasimadda ayaa soo xiray eedeysanayaal gaaraya 9 askari oo ka tirsanaa ciidamada qaybahooda kala duwan. Askartan ayaa lagu eedeeyay inay jebiyeen amarkii ahaa inaan la ridi karin wax rasaas loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda, waxaana socota baaris maadaama ay jiraan khasaare ka dhashay xabadii sharci darrada ahaa ee la riday habeenkii munaasabadda 26-ka Juun. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Hay'adaha ammaanka waxay baadigoob ugu jiraan tiro intaa ka badan iyo gaadiid xabad riday, waxaana shacabka caasimadda ku nool laga codsanayaa inay nala soo wadaagaan cid walba amniga lid ku ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, dalka Bolivia ayaa ka badbaaday iskuday afgambi oo ay ciidamada waddankaasi damacsanaayeen in ay ku afgambiyaan dowladdaasi. Madaxweynaha dalka Bolivia Lagos waa markaasi ayaa waxa uu sheegay in Arbacadii shalay ay fashilmeen iskudayo afgambi oo ay filayeen cutubyo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo muddo kooban haystay madaxtooyada iyo sidoo kale aqalka baarlamaanka ka hor inta aysan dib uga soo laaban. Goorsii horreysay oo shalay ahayd ayay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga hogaami islamarkaana hogaaminayay Jenaraal sare waxa ay dhowaan lagasoo waa markaasi laga xayuubiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu isaga oo ka baxay fagaaraha u dhow qasriga waxa uu sidoo kale oo ku yaala madaxtooyada iyo sidoo kale Koongareeska. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay arkayeen gawaari gaashaaman oo albaabka madaxtooyada xoog ku galaya iyo sidoo kale askar orod kusii galaya. Kolonyada baabuurta gaashaaman ayaa waxa ay saarnaayeen askar qabsaday madaxtooyada Bolivia iyaga oo si saf ah ku socday, waa markaasi dibna uga soo laabtay qasriga madaxtooyada, xilli ay boqolaal ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha dalkaasi ay si qasab ah ay ku buuxiyeen fagaara ku yaala bannaanka qasriga madaxtooyada dalkaasi, iyaga oo lugeynaya islamarkaana lulaya calanka kuna heesaya heesta astaanta qaranka Bolivia ayay orod ku galeen madaxtooyada boqolaal shacab ah islamarkaana ahaa taageeraha madaxweynaha dalkaasi. Waxa ay gacmaha ku haysteen waa markaasi calanka waddankaasi iyaga oo ku heesayay heesta, waxaana sidoo kale madaxweynaha ay u muujiyeen taageera. Madaxweyne Ariya ayaa waxa uu kaga mahad celiyey dadka isugu soo baxay fagaaraha, waxaana uu wacad ku maray inuu meel adag uu ka istaagi doono afgembigan, isaga oo markii taliyo cusub u magacaabay ciidanka militariga dalkaasi. Saacada yar kadib booliska Bolivia ayaa xiray generaalkan ka dambeeyey iskudayga afgembi kadib markii uu xeer ilaaliyaha guud uu fursad waa markaasi furay dacwaddan ka dhanka ah generaalkan. Iskudaygan afgembi ee Arbacadii ayaa yimi kadib markii bilooyin ay kacsanayd xiisadda siyaasadeed ee Bolivia, kadib markii ay madaxweyne Ariya iyo sidoo kale madaxweynahii hore ee dalkaasi ay isku qabsadeen maamulka xisbiga talada haya. Arrintani ayaa waxa ay dhalisay banaanbaxyo sii xoogeysay oo ay taageerayaashu ay markaasi dhigayeen. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka iyo Facebook ayaa si toosa inoogala socoteen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.